Isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta gobolka Saraar, Cabdiraxmaan Cali Ibraahim, oo uu weheliyo maayir ku-xigeenka degmada Caynabo iyo xubno ka mid a guddiga Talo iyo Towfiiq, ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray markis diiniya oo laga hirgeliyey deegaanka Geesahay oo ka tirsan gobolka Saraar. Dhismaha markiskan oo qayb ka ah maraakiis diiniya oo ururkan Talo iyo Towfiiq, oo ah madal ay ku bahoobeen dad muxsiniina oo ku kala sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, ay ka hirgeliyeen deegaamo badan oo ka tirsan gobolada Saraar iyo Saaxil, ayaa maanta waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray qaybtii ugu horreysay oo laga hirgeliyey deegaankaasi Geesahaye. Cuqaal iyo waxgaradka deegaankaasi Geesahaye ayaa goobjoog ka ahaa madasha xadhigga lagaga jaraayay markiskan diiniga. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay Xaamud Jaamac Maxamed, Xasan Cabdilaahi Cali iyo Faarax Ayaan Laabyan iyo Sheekh Cabdirashiid Xaaji Aadan, waxayna faahfaahin ka bixiyeen dhismaha markiskan diiniga ah ee deegaanka Geesahaye, waxayna sidoo kale u mahadnaqeen madal kale oo lagu magacaabo Kalgacal oo iyaduna qayb ka qaadatay qalabaynta maraakiskan diiniga ah ee ay hirgeliyeen ururka Talo iyo Towfiiq.
Keenay shalay bay ahayd markaynu halkan dhagax dhigayn, maantana waa inoo dhammaatay. Marka Ilaah baynugu mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaynu mahadnaqaynaa dadkii hawshan ka qayb qaatay ee dhisay ee fekerka keenay ee iminkana gacanta ku haya badideeda. Waxaynu u mahadnaqaynaa runtii cid kasta oo ka qayb qaadatay waynu u mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Talaya Tawfiiq gruubka la yidhaaho oo rag iyo dumarba ka kooban oo qurbaha jooga oo gudaha jooga oo halkan dad badan iminka ay ka joogaan ayaa fekerkaa keenay. Kani ka mid weeye, qaar kalena insha Allahu tacala dhowaan baa la furayaa, qaar kale waa ku xigaan. Waxaan leenahay dadkaas Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, meeshay ka soo saareenna Ilaahay subxana wa tacala wax khayr leh ha ugu bedelo. Waxaa kaloo aynu mahadnaqaynaa runtii deegaanka oo si fiican dee hawshan uga qayb qaatay oo booskan quruxda bixiyey.
Halkan annagu waxaanu fulinay mashruucan anigoo haddana ka mid ah guddida Tale iyo Towfiiq. Guddida Tale iyo Towfiiq anigoo ka wakiila ayaan fuliyey mashruucan, sidii ugu fiicnaydna waanu fuliyey. Mashruuca waxaa ka qayb qaatay oo marka hore fuliyey golaha Tale iyo Towfiiq. Waxaa kale oo qalabaynta ka qayb qaatay gole kale oo la yidhaaho isagana Kalgacal oo qayb ka qaatay isaguna. Labadaa qaybood oo qalabaynta iyo maaragtay iyo dhismahaba ka qayb qaatay ayaa moogtahay ku shaqo leh. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dadkaa sadaqadaystay ee labadaa urur ugu horeeyaan Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Annaguna haddaanu nahay shirkadda Boodacadde Construction, waxaanu fulinay dhismayaashii oo dhismahani ka mid yahay, waxaana nugu fulinay sidii ugu fiicnayd. Waxaanan ku wareejinayaa furaha haydhka magaalada, Yuusuf ayaan ku wareejinayaa furaha.
Oo waxa weye ilaa iyo maalintii waxa weye nala shaqaynayay, iyagana Ilaahay ha barakeeyo.
Waanaan uga mahad celinayaa guddida Tale iyo Tawfiiq inay dee marshuucan aadka u ballaadhan ay fulisay, meelo fara badan oo reerku degana ay ka fulisay, oo qaarna iminka aynu taagannahay, qaarna ay ku daba jiraan. Waan uga mahad celinayaa. Ilaahay meeshaa ka soo saarteen wax ka khayr badan ha idinku bedelaan leeyahay. Waxaan kaloo intaa ku darayaa reer Geesahaye, aan odhanayaa reer Geesahayow, dee marshuucii waa fulay. Marshuuca waxaa hadhay intiinnii inaa dee fulisaan baa hadhay, inaa meesha ballaadhisaan baa hadhay, inaa macallinka la shaqaysaan baa hadhay. Macallinku dee waxaanu idiin keennay macallin dhallinyaraa baanu idiin keennayoo dee ayaannu idiin keennay. Waxaannu rajaynaynaa macallinku laftigiisu inuu deegaanka ka mid noqdo oo reeraha magaalada deggan oo ka mid noqdo ayaannu rajaynaynaa.
Waa laydinku soo wareejinayaa oo hawshii halkaa ka sii waddaan, maalinba intuu baahdo kalaas ku kordhisaan, uu markas magaca markas noqdo xarun. Kuwa maanta macallimiinta Ilaahay jasaa'iha ka siiyo hawshaa u qumaya, kuwii nasin lahaa inay ku soo baxaan oo halkaa awal ku ciyaaraya ama se aan xarafba baranayn. Marka waxa weeye gurigaagii oo khayrku kugu yimi, gurigaagii Oo khayrka kugu yimi. Waxaynu u ducaynaynaa dadkii ku soo hawshooday ee markaa keenay kharashka iyo dee daba socodka ilaa maanta iyo inay sii wadaanba ku talagalay.
Maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Cabdixaafid Libaax Salaax, isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta gobolka Saraar Cabdiraxmaan Cali Ibraahim, haydh tuulaha deegaankaasi Geesahaye Cali Xirsi Yuusuf, Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Diiriye Barre iyo xubno kale oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay ururka Talaya Towfiiq oo ay tilmaameen inay hirgeliyeen maraakis diiniya oo si weyn loogu baahnaa, waxayna bulshada deegaankaasi ka codsadeen inay ilaashadaan markaskan diiniga ah ee loo hirgeliyey.
Meesha waxaan raacinayaa ka maalka la baxay, ka dadaalka la baxay, ka fekerka la baxay, ka socodka la baxay, ka sifo kale kaga qayb galay oo khayra, Ilaahay miisaanka xasanaad ha u saaro. Ilaahay miisaanka xasanaad ha u saaro. Ilaahay miisaanka xasanaad ha u saaro. Waxaan raacinayaa Geesahaye, warbixinta laydin siiyey iyo warka laydin siiyey waa maqlaysaan. Waxbaa idinka idinla gudboon, Ilaahayna la tala saarta. Waxa Ilaahay idinka idinla gudbooni waxa weeye ee Ilaahay la tala saaranaysaan ubadka inaad dadaalkiisa iyo fekerkiisa iyo ilaalintiisa aad kula dul joogtaan macallinka iyo wadaadka laydiin keenay.
Marka hore wixii soo qabanqaabiyey dhismaha ee fekerey, ee dabadda ka fekeray, ee gudaha ka fekeray, ee magaca iyo maamuuska iyo ajarka intaba ku xisaabtamay, miisaadka xasanaadka Allah u saaro. Halkay ka soo saarana wax ka roon Ilaahay u geliyo. Madarislaan waxayna dishay waxbarasho la'aan maantaba waa taa. Aan qabanno, aan guddi u samayno, aan ka fekero, aan maalku maaha kala qaata ee mushaarada oo qura maaha, waxa weeye ilaalin bay doonaysaa, mad bay leedahay. Digtoonaada, ku talagala, ka faa'iidaysta waxaa Ilaahay raggaa inoogu soo raray.
Waana idin hambalyaynaynaa. Annagu haddaanu deegaankanahay waxaanu ballan qaadaynaa, ila wuxuu barbarkii ka baxda waaba kala qaleene, wixii itaalka iyo awooddeeda ahaa inaanu qabanqaabinno maalka iyo tarbiyadda iyo si kasta oo diintu ku barbaarayso inaanu ka shaqayno degaan ahaan, culimmadana la kaashanno, wixii dambe aanu kala xidhiidh kala yeelanno, aanu isbarbar taagno.
Berri u aayaan ayaa la doonayaa arrinta muhiimadda. Ila guri nina lacag intuu iska dhiso iskama geliyeene. Maanta tuulada bartankeeda ku taalla ee waddaxumadeeda iyo wax walba aan arkayno, ragga halkaa ugu keenay aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Inamadaa iyo hablaha Talo iyo Tawfiiq ee ka hirgeliyey meelo badan fidintaa diinta iyo macaamadda iyo koruqaadda diinta Islaamka, aad baan u soo dhowaynaynaa. Wax kasta oo ay ku kacayso iyo wax kastaoo nagala gudboon annana diyaar baan u nahay. Ilaahay khayr ha ka siiyo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, war ka faa'iidaysta qaryaddaa laydinku keenay iyadoo diintii oo la xambaarsan yahay oo hoygii loo sameeyey. Waxalaale wixii macallinkiina waa laydin wadaa, soo dhoweeya.
Reer Geesahaye maanta mas-uuliyaddeeday ku wareegtay. Waxaa maanta Talaya Tawfiiq ay keentay madrasadii, wadaadkii iyo dhammaan qalabkii ay u baahnaayeen caruurtu, hadday kursi tahay, hadday qalin tahay, hadday buugga wax ku baranayn tahay iyo hadday kitaabka Qur-aanka tahay, intiiba maanta way taallaa. Waxa weeye reer Geesahaye mas-uuliyadda ku wareegtay waxa weeye inay maanta macalinkaana ilaaliyaan, meeshuu seexan lahaa ee degi lahaa inay diyaariyaan, inay kii Qur-aanka dhammeeyaba xooleeyaan wadaadka, ninkii qofkii Qur-aanka dhammeeyaba in hal neef geela la siiyo, wadaadkaasoo xoolo wata. Doorka door xiga waanu idinku nimaadnaa oo reerle oo meel degan waa sharaafteen.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.